Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, halkani waa warbaahinta Qaranka TV Media, warbaahin si toosa u soo gudbinaysa xaqiiqooyinka ka dhacaya dalkanagii hooyo, waxyaabaha qarsoon. Maxaad kala socotaa in dalkeennii Soomaaliya 2 sano oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xoogaa bilooyin dheeriya uu sii maqan yahay, in dalkii Soomaaliyeed dadkiisu ay gaajo u dhimanayaan, isla markaana qurbajoog fara badan oo Madaxweyne Farmaajo markii uu talada waddanka qabtay dalka ku soo laabatay rajo badanna ka muujinaysay ay qaarkood hadda dib uga sii cararayaan dalka? Riyooyinkii ummadda Soomaaliyeed ee lahaayeen qaybo ka mida oo baaba'ay, taas oo ay ku xiran tahay hadduu Allah wadal raalli ka ahaado in mar kale himilooyinkaas la hiigsado ama la gaaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo laabta 2026, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, 15-ka May doorashada loo balansan yahay. Isbedelada iyo rajadii iyo himiladii weyneed ee dadku lahaayeen xilligii Madaxweyne Farmaajo la doortay 8-dii February wixii ka dambeeyey, sidii qurbajoogtu Soomaaliyeed ay dalka u maalgashanaysay iyo sidii sidoo kale shacabku riyadooda iyo hankooda u wanaagsanayd, iyo sida maanta dalkeenii xaalad aad u adag ugu jiro, dhaqaalihii oo burburay, dadkii oo halis u taagan gaajo liajligeed ama gaajo darteed inay iyagu is cunaan ama lafahooda cunaan. Kooxda Damuljadiid waxa ay dalka badeen iyo dadka Soomaaliyeed ay badeen waxayna bareen ayaa ka weyn. Ummaddii Soomaaliyeed dhibaato aad u fara badan ayaa haysata, waxaana dhibaatadaas sabab u ah Damuljadiid. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, islamarkaana aad la wadaagtid dadka saaxiibadaaya, si xaqiiqooyinka qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon ee aynu dibadda keeni doonno dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood ay markaasi u helaan xogtan. Ma ahan wax brobaganda ah ee waa waaqic. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ay barteen waa markii uu ra'iisul wasaaraha dalka noqday, waana muddaxileedkii kumeelgaarka ahayd ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Muddo kooban oo uu ra'iisul wasaare ahaa kadib, waxaa dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale Soomaaliya isticmaar iskaga jirtay xilligaas, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale IGAD iyo waxaa la iska kaashaday Etoobiya, markaa iyaduna tugtugroonayd in la rido Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ahaa shaksi dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax weyn taraya. Dabcan muddo ayuu ka maqnaa saaxadda. Kadib ra'iisul wasaarenimadiisii dadka Soomaaliyeed waxay ku taamayeen in mar uun madaxweyne loo dooro doono. Doorashadii 2012-kii ayuu orday, waana runtii waa guuldaraystay, oo xilligaa waxaa madaxweyne waddanka ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, madaxweynaha hadda jooga. Waxaa la galay xilli Soomaaliya ay soo martay marxaladihii ugu adkaa, hadday noqon lahayd musuq maasuqa, hadday noqon lahayd dhanka dowlad xumada, hadday noqon lahayd boobka, dhaca, bililiqada, hadday noqon lahayd luunsashada, laaluushka, xasaradda, amni darrada iyo sidoo kale saxariir ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba u qalmin ayna filanayn ayay galeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ololeeyey inuu ahaa nin muwaadina oo aan waddanka gudihiisa weligii ka bixin, islamarkaana bahda waxbarashada la soo shaqeeyey, islamarkaana uu yahay nin wanaagsan oo waddanka Soomaaliyeed anfacaya oo aan loo baahnayn ragga diyaasbarada ah, ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ku noqday ninkii ugu dhibaatada badnaa ee Soomaali soo mara. Marka sagaalka madaxweyne ama 10-ka madaxweyne ku dhowaad dalka soo hogaamiyey marka la eegayo, shaqsigii ugu musuq maasuqa, waxlunsashada, xatooyada, boobka, bililiqada, dhulboobka, waxdhaca, saxariir ayuu baday dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhaqaalaha ayaa sagxadda noqday sida maanta si la mid ah muddaxileedkiisii. Dabcan dadka Soomaaliyeedna colaado iyo waxa weeyaan baadaba iyo dacal ishaystay sida maanta si la mid ah. Dalku wuxuu ku jiray marxalado xasaasi ah, maamul goboleedyaa isleynayey, sidoo kale qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa dhegta dhiigga isku darayey, iyagoo markaasi hubka iyo waxa weeyaan saanada laysku gadanayo ay hawadaas markaasi isku shareertay. Dowladnimadii ayaa gebi ahaanba dhulka gashay. 9 bilood ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaar waayeen. Sidoo kale baarlamaanka ayaa iyaguna iyo wasiiradii ayaa sanad mushaarkiis waayey. Musuq maasuqa iyo xatooyada iyo xoolaha dadweynaha waxaas dheersii ahaa xarumihii danta guud oo dadka dayarta inta laga saaro ee siyaasiyiin macaashdoona loo qaybiyo. Wuxuu ku noqday ummadda Soomaaliyeed anyax gaajaysan ayuu ku noqday, sida uu Axmed Macalin Fiqi oo xilligaas raggii mucaaridkaa ka mid ahaa kana mid ahaa ururkii Daljirka uu markaasi dabcan uu sheegay. Haddaba maxaa dhacday? Waxaa dhacday iyadoo dadka Soomaaliyeed uu usoo uray Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay rabin oo dhibaatada iyo kadeedka ummadda Soomaaliyeed uu baday dadku ay ka qamameynayaan, in 8-dii February 2017 doorasho muddadeedii dhaaftay ama xilligeedii dhaaftay uu ku guulaysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanduuqa codadka ayaa waxaa kusoo noqnoqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas ayuu ka noqday madaxweynaha 4ta sano ee soo socotay, inkastoo 5 sano iyo xoogaa uu joogay. Madaxweyne Farmaajo xilligiis maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo xilligiis waxaa dhacday gebi ahaanba musuq maasuqi ayaa la joojiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si xaqiiq ah oo hortabin leh in loo dhiso la bilaabay si dalku u yeesho cudud weyn. Sidoo kale Kenya oo faragelin iyo duqeymo ba'an ku haysay dalkeena hooyo ayaa iska caabino adag kala kulantay dowladdii nabadii nolol. Musuq maasuqii ayaa lala dagaalamay. Miisaaniyadda oo 270 milyan keliya ahayd ayaa sanad kasta waxaa lagu dareeyey malaayiin hor leh, iyadoo dakhliga dowladdu iyo sidoo kale muxuu ahaa waxqabadkeedu iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo hantida usoo xaroonaysa dowladdu ay markaasi noqotay runtii waxaan la qiyaasi karin. Ogow, saasoo tahay 2020-kii waxaa soo bilowday xanuunkii ama cudurkii halista ahaa ee COVID-19 ama coronavirus, kaas oo gebi ahaanba iska daa Soomaaliya oo soo korayse, wadamadii caalamka ee dhaqaalaha badan haystay dhaqaalahoodii dhulka la gashay waa xanuunkaas ama cudurkaas. Haddana saasoo tahay waqtigaas adag oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed kusoo aadantay, marna fakhriga iyo gaajada iyo halista iyo dhibaatada waxa weeyaan dadku waa ka badbaadeen. Halista maanta la wajahayana lama wajihin runtii, iyadoo oo wixii la okaa ee dhibaato ahaa ay markaasi dadka Soomaaliya ay marayeen xanuunkii COVID-19. Maanta magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqaale la'aan ba'an. Sidoo kale waxaa jirta xilligii madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed in ay dareemeen rajo dowladnimo runtii, oo markii ugu horreysay ah kadib burbur lagu soo jiray 30 sano wax ka badan. Dadka Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay maal gashtaan dalkooda hooyo. Qurba joogtii ama diasporada ama say wallaahidii dadka loo yaqaanay, caruur aan idhaahda caruuraha ay ugu dhasheen ama dadka qurba joogta ah ee berisamaadka xilligii dowladnimada joogay ama waxa weeyaan dadkii gadaal ka tegey ee duruufuhu iyo colaaduhu kaxeeyeen ayaa waxay bilaabeen inay magaalooyinkii dalka, gobolladii ay kasoo jeedeen iyo caasimadda ay maal gashtaan oo ay ka dhistaan daaro waaweyn, caruurahoodii inay dib u soo celiyaan, iyadoo markaasi dadka Soomaaliyeed ay aad macnaha iga raali ahaada daawadayaal, iyadoo dadka Soomaaliyeed rajo iyo fafaale wanaagsan ay muujiyeen. Shidaalka qodistiisa ayaa laga hadlayey, dhaqaalaha kor loo qaado ayaa laga hadlayey, barnaamijkii deyn cafinta broseskeeda ayaa la dhameeyey, cunaqabataynta hubka broseskeeda ayaa la dhameeyey, ciidamo geesiyaal oo Gorgor iyo Haramcad iyo waxa weeyaan waxaanu military in la dhiso la bilaabay, iyadoo ciidamo kale Eritrea loo diray. Runtii dadka Soomaaliyeed ma jirin madaxweyne Farmaajo marka kooxda tuugada iyo mooryaanta laga reebo, macnaha inta macnaha wax inay dhacdo wax boobta rabta oo dee xilal markaas aan ku fadhin marka laga yimaado, inta rabta dowladnimada Soomaaliyeed, shacabka ama ha ahaadan kuwa caasimadda ku dhaqan ama kuwa gobollada dalka, Farmaajo xabiibulmalaayiin ayaa soo noqnoqonaysay. Waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed Farmaajo uu baray xilligii Xasan Sheikh waxaa la iibiyey gabdho Soomaaliyeed Sacuudiga laga gaday. Xilligii Farmaajo gabdhihii ayaa dib loo soo celiyey iyagoo xabsiyada Sacuudiga ku dhibaataysan. Tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku silacsanaan Liibiya ayay dowladdu diyaarado kusoo gurtay oo dib dalkooda hooye ugu soo celisay. Maxaabiistii ilaa burcbadeeda loo xirxiray ayay dowladdu bilowday inay raadiso. Wadankii dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwoodii qurbaha ku silcayeyna dad dowlad leh, kuwoodii gudaha joogayna ifafaalo dowladnimo, oo inkastoo dee dal muddo burbursanaa soo kabashadiisa aad dareemi kartaan. Dalkii wuxuu noqday, dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen dad rajo muujinaya. Diblomaasiyiintii iyo sidoo kale ajnabigii shisheeye dalkeena joogay, sida aan ku xasuusto Nicholas Haysom oo kale oo markaasi ka joogay Qaramada Midoobey oo kale, waa tii la cayriyey intuu dalka Soomaaliya madax banaanidiisa meel uga dhacay. Sidoo kale wadamo badan oo farageliyey madax banaanida Soomaaliya sida Guinea oo kale iyo wadamo kale ayaa xiriirka waxna loo jaray, waxna waxa weeyaan muxuu ahaa iyo diblomaasiyiin, waxna waaba la cayriyeyba, dalka ka baxaa la yidhi. Runtii Soomaaliya qab iyo ididiilo ayay dareentay dowladnimo soo kabasho. Sidoo kale xarumihii hay-adihii Nairobi lagula shiri jiray madaxweyneedka Xasan Sheikhiyo ayaa gebi ahaanba lasoo wareejiyey si dakhliga NGO-yada iyo waxyaabaha ku baxa hoteelada Nairobi ay ugu baxaan dalkeena Soomaaliya. Hawadii ayaa la soo celiyey. Runtii guulaha ay dowladdaasi gaartay waxaa ka sheekey karna ma ahan. Dowladdu waxay bilowday gaadiid iyo hub culus inay markaasi ka hesho caalamka, iyadoo dhinaca kalena cunaqabataynta hubka in laga qaado dalkanaga ee raadinaysay. Runtii musuq maasuqi ayaa layska diiday gebi ahaanba. Kaalay adaa ree hebela iyo muxuu sida hadda Xasan Sheekh maanta sameynayo, waryaa Wacaysla iyo Cali Gaafa iyo yaa ree hebela iyo ma dhahayn. Farmaajo ma soo dhaweysan jifaduu ka dhashay oo Mareexaan ka yahay, Mareexaan ma soo dhaweysan, dadka Soomaaliyeed baa u sinaa. Kuraasta aqalka madaxtooyada waxaa laga arkayey agaasimayaal hadday noqoto, xilalka hadday noqoto, gebi ahaanba qabiilada Soomaaliyeed ayaa laga dhex arkayey. Garbihiisa iyo lataliyaashiisa iyo dadka xilalka haya gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo idil ayaa laga arkayey. Koox gooniya oo muxuu ahaa ree hebel ah iskuma gadaamin.
Nin jifiyeed ma noqon. Gobolada uu ka soo jeeda deegaan ahaan waa Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Galguduud iyo Mudug. Waxba waxa weeyaa mashaariic uu boobay iyo wax u dhacay iyo wuxuu xismay iyo NGO iyo qandaraasyo ma jirin. Dadka Soomaaliyeed inay u siman yihiin ayuu muujinayey. Runtii hogaamiye wuxuu markaasi dadka Soomaaliyeed tusay inuu yahay hogaamiye ka soo dahay ummadda Soomaaliyeed. Sidii lagu taameeyey rajadii dadka Soomaaliyeed ay qabeen ayuuna runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey. Runtii wuxuu la kulmay oo arrintaas Imaaraadka Carabta oo kale oo dekedahinagii qaybaha haysta wadamada Islaamkana burburinaya, lacaga malaayiin doolar Muqdisho soo geliyey ayaa xoog looga qabsaday. Runtii go'aano qaraar ayay muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa Soomaaliya gaartay, sida markii Qatar laisugu tegey oo go'doomintii waxaa lagu wixiyey oo lacago inta loo soo bandhigay la yidhi nala go'doomiyo, waa iska diideen. Runtii waana diideen in Qatar la dhibaateeyo. Turkiga sidoo kale garab istaag aad u weyn ayay dowladda Soomaaliya ay u muujisay. Xilli Erdogan uu gaaray Indonesia iyo Pakistan iyo sidoo kale Turkiga iyo Qatar iyo shir ay ku ballansanaayeen, intay gooyeen Indonesia iyo muxuu ahaa Bakistan oo lacaga ay ka qaateen. Indonesia aan idhaahdo, Bakistan way imaatee, Cimraan Khan ayaa markaa joogay. Ayaa Erdogan wuxuu yidhi dal soo kobcaya dhaqaale ahaan iyo dad ahaan waa Soomaaliya, ayaa maanta waxa weeyaan iska diiday muxuu ahaa Qatar in la dhibaateeyo. Iskaashigii iyo kulamadii wixiina kasoo qayb gashay. Indonesiana waa ay goysay oo iyadoo weliba dhaqaale haysto ayay waxa weeyaan dhaqaale raadsatay. Heerkaasi Soomaaliya gaartay is-aaminaad madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladihii Soomaaliya soo kacaan raba ayaa samaysmay. Kuwii inay burburiyaan Soomaaliya rabay iyo dagaal u dhexeeya Farmaajo iyo dowladdiisii ayaa qarxay. Sidoo kale Etoobiya oo isbedel ka dhacay oo dabcan ayaa iyaduna waxa weeya mataqaanaa sida maanta dalkeena ay ugu soo degdegaysa aan ugu soo degdegayn oo ninka oramka ah edeb ayuu lahaa, meel ayuuna fariistay. Runtii Soomaaliya madaxa ayay kor u taagaysay, qurbajoog iyo qolqoljoog, qof yar iyo qof weyn intaba dadka Soomaaliya rajay muujiyeen. Ciidanimadii ayaa lagu tartamay oo la qoranayay. Dhalinyarada Soomaaliya jaamacadaha iyo iskoolada secondary-ga ka baxay ayaa waxa weeyaan u tartamayay inay qoryaha qaataan, u dhintaan dalka. Guutooyin kumaandoosa ayaa la sameeyey. Wixii oo dhan maanta maxaan ka haynaa kadib 15-kii May 2022? Runtii waa xanuun inaan hadalka idinku dhaho aad maqashaan, Ilahay idinkii, laakiin waa laga baxayaa oo hogaamihii hogaami jiray insha Allahu dhowaan wuu noo soo laaban doonaa, kambeynkan hadduu bilaabayaa. Laakiin waxaa dhacday 2022 15-kii May lacago badan oo ay soo faraqeen Imaaraadka, siyaabo hoose lagu soo waxeeyey xildhibaano calooshoodu shaqaystayaal, maadaama codkii shacabka Soomaaliyeed uu Farmaajo haystay, laakiin cod shacab aan lagu ciilbaxin. Markaas ayaa waxay mar kale soo doorteen iyo koox siyaasiyiin oo qowleysata ah oo isugu tagay Farmaajo oo shamsi ku qaaday ayaa mar kale waxay soo doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Kadabka ummadda Soomaaliyeed ayaa maalintaa gooday. Barakicinta iyo qixinta iska daa wax kale, maanta Habargidir iyo Abgaal ayaa dhibanayaasha koowaad ah oo dadkii danyarta ahaa oo debdemiska iyo deganaa muxuu ahaa Boondheere iyo ayaa laga jafay. Iskool boolisiya qabuurihi ahaa ayaa lasoo qufay, iska daa kuwii noolaa, lafi ayaa laga daba tegey. Musuqa iyo canshuuraha dadka la saaranayo ayaa hawadaas ku shareeray. Qofka maskiinka ah ee Soomaaliyeed halka doolar ku shaqeeya lacag baada ayaa laga rabaa. Hoog iyo ba ayuu ummadda Soomaaliyeed Xasan Garguurta baday. Dagaal kacdoon oo iskii u bilowday kooxda Al-Shabaab lala galay oo gobolka Hiiraan beesha Xawaadle bilaabeen ayuu kaarka ku xoqday. Kadibna ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee daacadda ahay madaxweyne Farmaajo xilligiisii la dhisay ayuu qaybo badan oo ka mid a mishino u dhigay. Garaamkii iyo saanadii iyo saadka ciidanka ayaa la cunay, sida Maraykanka iyo dowlado kale ay xaqiijiyeen, islamarkaana ay qaarkood xataa mushaaraadkii wixii ay bixinayeen ay joojiyeen maadaama musuq lagu bilaabay. Wixii la soo waday iyo hanaankii dowladnimo iyo dadaalkii ayuu dhulka geliyey. Imaaraadka oo cadow ah ayuu dalkii gacanta u geliyey oo ay markaasi mar kale duulaan ku yimid dekedaha intii kasoo hartay. Runtii islamarkaana Etoobiya ay soo bushkaraynayaan. Etoobiya ayaa maanta badanadii qayb ka mida sheeganaysa oo nagu haysata. Runtii waxaasoo dhan waa waxyaabo kharaar runtii dadka Soomaaliya dhagahooda aysan jeclaysanayn, laakiin waa xaqiiqda maanta waddankeena taalla. Saraakiisha ay ka mid ahaayeen Farxaan Qaroole iyo Ilaah u naxariiste rag badan, taliyihiisa gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo waxa weeyaan rag aad u fara badan oo dhalinyaro ah iyo saraakiil kale oo ka hooseeyey ayaa la cunay oo la khaarijiyey. Macnaha shirqoole ayaa loo dhigay iyo dabino. Runtii dalkii waxa weeyaan muxuu ahaa dhanka dhaqaalaha sagxadda ayuu tegey. Qurba joogta Soomaaliyeed oo soo laabatay wixii baasboor haystay ayaa dib u cararay intooda badan. Dadkii guryaha dhistay ayaa qaarkood waxay bilaabeen inay guryahoodii ka cararaan, runtii ayna aadaan meelihii ay ka imaadeen oo awalba ay carruurta kala soo carareen. Dhaqamada baas ee reer galbeedka kusoo siyaadaya, dadka iskunjisiga isku galmoonaya waxaasiyo dadku qaar ay kasoo carareen ayay dib inay ugu noqdaan. Qaarkood kuwa ugu dhowdhowna wadamada Carabaha sida Nairobi iyo mataqaanaa Masar iyo inay areada tagaan ayay bilaabeen. Runtii dad badan oo markii hore dalka usoo guranayay una soo socday ayaa ka gurtay. Runtii ciidamo badan oo ka biiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana kumandosta Gorgor, Haramcad, ciidamada Eritrea iyo waxaas ayaa dhammaantood shaqada isaga baxay. Qaarkoodna waxay bilaabeen in ay markaasi garaadadoodii iyo iyagoo aqoontooda xirfadooda ka faa'iidaysanaya wadamada Carabaha sida Qatar oo kale iyo inay aadaan.
Qaarna inay waxa weeyaan ay ku guryo noqdaan xaafadahoodii ama xirfado intaa dhaanta ay raadsadaan ama ay tahriibaan. Runtii waxaan oo dhan waa wax qaraar, laakiin waa xaqiiqaha waddankii ka dhacaysa. Ganacsatadii maalgashadayaashii dhaqaalaha haystay ayaa waxay bilaabeen in wadamada bariga iyo Geeska Afrika qaarkood sida Nairobi oo kale inay maalgashtaan. Runtii dad badan oo boorsooyinka u xirxirnaayeen iyo alaabta iyo dharka islamarkaana dalka hooyo usoo socday ayaa waxay bilaabeen inay markaasi iska joogaan oo maryahooda waxooda furfurtaan, boorsooyinkoodii waxoodii. Waxaasoo dhanna waxay u dhacayaan liajli ninka yimid dalka ee Soomaaliya musuqeeda iyo dhibaatada iyo hagardaamadeeda ka shaqeynaya, Xasan Garguurta ninkay dhahaan, manaxahaas magafaha ah, ummadda Soomaaliyeedna hagardaamada iyo dhibaatada ku haya. Liajli ayay u dhacayaan waxa runtii dhib dhacaya. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxa xaqiiqooyinku way dareemayaan maanta dalkii ka taagan. Ma aha waxa anagu iska barbogaandaynayno, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxaan ka sheekeynayno qaarkood arkay. Qurbajoog badan oo maanta codkan uu gaaraya ayaa soo carartay. Ciidanka rag badan oo ku jiray ayaa ka baxay duruufaha liajligeed. Sidoo kale dad badan oo soo socday ayaa runtii baaqsaday. Dad badan oo rajo badan ka muujinaya dowladnimada iyo hanaanka ay wax ku socon lahaayeen ayaa runtii iyaguna candhuuftooda dib u laqay. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan waa Xasan Garguurta. Marka ummadda Soomaaliyeed, ninkii dalkay dadka ka naxaya, mar kale dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha loo xaadiro. Arrintaa iyada ah runtii waa arrin biyo kama dhibcaana oo runtii ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala Ilaahay nolol ha nagu gaarsiiyo caafimaad. Haddii mar kale waxa weeyaan loo cimaamado Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saxariirkii Xasan uu nabaday 40 sano hadda uu hadda nala rabo, labadan sano dhaaftay, labadan kale ayaa laga bixi doonaa Ilahay idinkii. Ummadda Soomaaliyeedna guul iyo gobonimo ayaan u rajeynaynaa. Wixii fariina dhanka hoose nagula wadaag.